Horta Janan Caydiidun baa taqaanaa, Axmed Dheere ma taqaanaa? Ninkii diyaaradda ka badbaadiyey Somaliland ayuu matalayaa Marwaan Yare.
Ilaahay marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin halkan timid.
Igu dhow wixii dee bilaa edeb iyo mikrofon baa koos yaala ka dhaco.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, walaashay Habboon noo taa.
Warba joogta.
Noo soo noqotay. Waxaan si weyn u sii oo ballaaran soo dhaweynayaa walaalkay Marwaan oo aan in badan dee social media hawr iska arki jiray, laakiin maanta Ilaahay isku kaaya sameynaysaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, dalkii hooyaad ka timi, dalkaaga hooyo labaad baa timi.
Maasha Allah.
Magaaladu waa magaaladaadii.
Maasha Allah, sacab.
Saa doontaad ugu baashaari kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa, VIP. Aad baan idin salaamaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa
La, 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 la. Janan Caydiidka yar. Meesha waxaa noo jooga Janan Caydiid, waxaa noo jooga Axmed Dheere. Ka warrama.
Luqadaas fahmaya dadkana unuk le waay.
Idinka le waay.
Dhammaantiin.
Maasha Allah. Ar waa idin salaamaynaa dee, dabkuna wuu naga dhacayaa. Waa naga daxantii maan idinka dabageyn ilaa idinkaa idirsaday. Reer comment horta bilaa wejibeed. Waxaa siriyaan hadhow looga warramay moogtahay. Yaa bahasha yar ka dabagee saaxiibadaada yar, hadhow yaanay faar iyo video daawanin. Dee wakaa naagta kaliya idiin shaqaysaa labaayo kuwan ima jecla. Ima jeclidin, ima jeclidin, ima jeclidin, ima jeclidin. Aniguna saasan waxba idinka dabageeyaa, saan la idinka sheekay. Idinku dhaafa hooyo macaan. Ayo. Waxaan istiraahda mataqaanaa dhallinyaradaada, anuu islaamaha waaweyn ma qanciye, dhallinyaradaada halka kala socdaan howlaha. Kuwan yaryar cadceeday ka dhacayaan, waxa weeyaan waxbay isugu jirjiraan, way cadcad yihiin. Marka cadceedda uma soo bareerayaan moogtahay. Baabkiibaa kow ka ah oo waxaan ku iri aan uga shakisanay baryahan inuu hawshii qasqaska bilaabay.
Qawdha baan ka shakiyey. Eeg, eeg. Wuu cadaaday, wuu cadaaday, wuu cadaaday.
Yaa waxay farahani.
Ha, haye, haye.
Bargii kulmiyeen ololeynayna sidan maad ahayn. Wallahi. Face wash baa iyo iskaraab kiina cadceed baa halkan isku nabay waa ka dhisan.
Oo kala ha u dhaxmoonaya isagu u dhaxmoonaya.
Maxaad la dhexmarta laakiin?
Inaad waa xumad baa hayseen.
Weligii ma arag nin reer Berbera xilliga dhexmooda.
Waaba iikow.
Ha.
Ma cilad kalaa jirta?
Laftigiisa Cabdilla Jamaal mikrofoonka soo baxsaday halkan taagan.
May Haddaad eedii diidaysaan sheega.
Yaad meega la qaadatay iminka? Ma dadka shaashada daba fadhiya?
Haddaad eedii diidaysaan dad ayaan la hadlaya, ma cid kaan husaynaa.
Walle ma iyagaa haysan?
Labada maan kala dhimanay.
Ma kala dhimateen?
Falow baan ku kala dhimanay.
Inaad tig Allah dee de ka soo baxa ya.
Waxaan waxba haynaa igaga dhimanna le.
Waartee TikTok falowda.
Dee waad kala dhimateen maftuuxa ceeda hoobay muusashikiina keliya tan cid gaari kara.
Horta maya, ninka aan ka dhaadhicino.
War maya, Cabdallow, Cabdallow, dadku waxa u yaqaanaan akoonku inuu bug yahay.
Walle.
Wallaahi maftuux baa la walaa.
Markaa live baan soo galaa.
Intaad la soo gasho waxaad tiraa waa tii qalaqaran idiin sheegtay.
Anigii baabka qaar mayga la qaadan macaawe.
Abti maya saad ku
May waa dee adigu
Meegii gacmaha la qaadanayna. Dee meegii afka maaha, meegii muusigaan qaadanayna.
Eeg meega afka baabka inoo qaata.
Maya, maya.
Adna kamiiska.
Kayga waa lagu heesaa, laguma hadlee. Kiisana waa lagu hadlaa. Labadaanu isugu daraynaa. Dadka.
Kale heesaa.
War caawa iska daana karnay barnaamijka hadal iyo heesaan qabannahay.
Heesaa qaranka ugu macni kan baad.
May hadal iyo heesaan qabanayna.
Waxaas horta reer Somaliland inay xaasidiin tihiin oo qofkiina aydan horumar gaarsiin sooma ogidin.
Ma horta xaasidin maaha.
Maya.
Caajis bay ka tahay, caajis falowda, caajis ka tahay, caajis bay
Waar waar qofkiina kor baa loo qaadaa. Abwaankiina waxa weeyaan haddii eeba kureen qofkiina hadla kor baa loo qaadaa.
Sidoo kale ha ilaawin dee qabanqaabiyi barnaamijyada iyo madaxa showyada.
Fanaaniintiina nawaadha maxaa idinka siiya idinkoo ciiddaa ka badano 10 malyan iyo kor u dhaafay, 15 malyan kusii socda, ayadaan dadkiina kor u qaadi kara reer Somaliland.
Eritrea ma iska
Waaban iskaga kin tegayna annaga.
Madaxa qabanqaabyada showyada Cabdalla Khadar Buraale.
Eritrea ma gelin. Saluud soo
Maamaday.
Waa
Maamaday qaran.
Dadkan eeg, dadkan.
Maamade anigaa eegna.
Waa muqajil wey.
Xago aniga iigu soo goostay.
Waa muqajil wey, wuu dhimanaya. Qajilaad buu dhimanaya.
Waxaa la yidhi haddaan cirka gaadhsiinaynaa akoonkiisa waryaa.
Waa lagu ballan qaadanayo.
Haddaan cirka gaadhsiinaynaa haddaan reer Somaliland nahay.
Degdeg.
Waa kuwa hadda.
Wallahi Ilaahay baad garanaysaan le.
Ah, way Way ballan qaadeen xidhan cirkaanu geynaynaa.
Gobgob dhashay.
Manaal dhal suldaan, aad baa inaadan kuu salaamay boqoradaydii.
Gabadhaasina waa suldaamada Garxajiska.
Gob iyo shan nasab waa salaamaya.
Manaal baa la idhaaha, dadka ka baro. Waa habaryarta. Hooyada inaad yarteed.
Annaga Garxajiska dhinaciisana lagama maro.
Xagee laydinka maraa? Ilma xalaalka miyaa lagama maraa?
Yaa.
Alla miyaa laga maraa ilma xalaal?
Miyaa laga mari karaa?
May.
Ilmari maanta.
Gacantayda maxaad usii taabatay kugeey?
Gacantaada soo telefoonka ku hayo, telefoonkan taagan.
Haye, dahabkaad yara taabata xistin fur.
Wallahi saasaan idigu sheegay.
Halkan Cabdalla Jamaalo mikrofoonkii kasoo dhuntay oo isagoo laftarkiisu qasqaska qasqasyada eryadaya ayaynala joogaan.
May, anuu qasqasyada ma eryado, meel kama wada.
Hablihii oo dhan waxay Hablihii waxay igu dhahdeen Cabdalla Jamaal nagu darso, maxaa xalaynaada?
meel lama wada fadhiisano. Aniga horta Ilaahay afar bii baneeyey. Ilaahay horta aniga afar bii baneeyey.
Hadda maa joogi hays shirqoolin.
Dee may, horta Ilaahay afar bii baneeyey.
Dadka ha qancinin.
May, horta aniga Ilaahay afar bii baneeyey marka koowaad.
Ha, markhaati ka ahaada, hadhow yaan inoo soo caban.
Mid buu haystaa afar.
Marka labaadna xabad keliya to afar dhaana ayaa iga badan.
Qaac baa idinka yeedhay, maxaad ii samayn karaa?
Ya.
Qaac baa idinka yeedhay.
Toos toos mid qor ciidanka.
4000 ay daawanayo. I'm sorry, waan ka xumay. Afar free baa lasoo qoray.
Maya, horta Ilaahay afar buu noo baneeyey, xabad afar dhaana alxamdulilah, laakiin Iyo afar iga badan doonaya horta, laakiin xaragaan xidhanay.
haddaan helo.
Maxaan xidh qaangaadh malay.
Laakiin dadku mar kasta waxay kugu ammaanaan ay yidhahaan waa nin aad u ixtiraama dadkiisa, waa youtuber sharaf leh, iyo iska weyweyni male, istusnimo male. Ma ogtay xantaada?
Horta may, dadkeena sharaf ku dhex joogtaa, aduna adigii la taliyey.
Ha, waa run.
Wax badanna waa lay sheego, talada waa qaataa.
Waa run.
Dadkana waxbana ma dheerin.
Dadka dad maya, dadka dee famos baato, waad dheerto, waxaa tahay caanka yagi oo waa inaan kugu daba faylaa. Laakiin caanka yagu haddaanu istusyahay, yaa ku daba fayli kara?
Cidna.
Dadku waa hantiye baro.
Dadku waa hantiye badan, waa qaata kelmadda, miyaa waa qaata.
Beri horaan kuu sheegay. Marka adiga dadku waxay yidhaahaan Cabdalle waa nin goba, waa nin saasa, waa nin aan yacni yar iyo weyn u istaaga, waa nin arbal ii dhiib nafarkaa reer Samatarowsha. Haya, wuxuu yidhi khayr badan baan dee idiin rajaynayaa. Waa la kala yaacay, waanu kala yaacana annaguna gaariga iyagii baanu u tegaynaa. Gaxantii waan idinka dabageeyey. May soconaa? Waan soconaynaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya hooyo. Sharaf iyo karaamo 4000 kunayna daawanaysa ee u badan commenti ku dhiigle. Waxaan ka soo salaamaynaa xagga iyo airportka.
Mar labaadkana waxaan soo dhaweynayaa walaalkii Marwaan. Waan leeyahay kusoo dhawow caasimadda Hargeysa, hoyga fanka. Maxaa yeelay tolo dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kale qurba joogada habboonna way la socoto. Ogey baa cadceedda ka soo raysa.
Oo dadka la Saudiga babiyo maasada ma haddana aad ugu celcelinaysaa?
Lafteeda waxaan leeyahay soo dhawow ayada habboon lafteeda.
Qurba joogta.
Hahay, sida caadiga ma qurba joogta asmaloo qaarkaa dad badan oo magaraasa baryahan u malaynaya xagga qurba ayaa maanta meesha isku wada yimid dhammaantiin. Imika waxaan u gudbayaa hogaamiyaha barnaamijka qabanqaabiyada shaqada.
Maradaba kama dhex muuqanaya. Waa kan de inankaygii gigta gigta.
Horta marka koowaad mahad Allaa leh, marka labaad intiinaa meesha noogu timid ee na sharaftay ee waqtigooda noo soo hakisay, waqtigooda qaaligaana noo soo hurtay, aad baan u salaamaynaa, waanaad mahadsantihiin 100%. Abaalkaana waa idiin.
Sho waa hadli taqaana hooyo.
Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa oon siinayaa miisaaniyadda ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyn maamada qaranka.
Wixii soo kordh.